Raaci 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 sida sida.
Waa dagaalkaa culus oo caawa ka socda duleedka magaalada Ceerigaabo. Huwanta caawa jab xoogan ayaa la gaadhsiiyey. Dhaawacoogii iyo meydadkooga huwanta caawa waxay kaga yaaceen yaa jiido hore kaga yaaceen. Huwanta caawa jab xoogan ayaa gaadhay. Assalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo maamada muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo farowgaray, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxayn doonaa yar inayn ka soo hadalo huwanta uu caawa weerar gaadmaha ku qaaday magaalada Ceergaabahay. Jabka ka gaadhay huwanta malayn maysan caawa. Meydadkooga iyo dhaawacooga huwanta caawa way tirabeela. Intay islahaayeen soo gaada magaalada Ceergaabahay, waxaa dhirbaaxooyin culus ku dhufanaya ciidamadii Garxajis, gaar ahaan ciidamadii Muuse Ismaaciil ayaa dhirbaaxooyin culus ku dhuftay huwantii islahayd caawa aad weerartaan magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo adeer rag Muuse Ismaaciila oo Habar Yoonisa ayaa adeer iskale. Ciyaar ciyaaro laguma weerari karo magaalada Ceerigaabo. Jabka caawa gaadhay huwanta malayn maysaan. Dhaawacoogi iyo meydadkoogiiba way ka yaaceen. Hubka noocyadiisa culus ayaa lagu garaacaya caawa huwanti. Huwanta bidhaantooda waxaa lagu sheegay nafla caaridkii inay la galeen xaggaa iyo faqli fuliye inay huwantu ay dabada ay gelisay. Huwantu weeraro gaadmaabay doonaysaa inay kusoo qaado magaaladii Ceergaabahayd, laakiinse waxaa ka soo horeeya ciidamadii Garxajis ee Muuse Ismaaciil ayaa ka soo horeeya. Jabka caawa gaadhay huwanta malayn maysaan. Meydadkooga iyo dhaawacooga huwanta way tirabeeleen. Huwantu adeer ma qabsan karto magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo huwantu waxay moodaysaa sidii magaalada Laascaanood oo kale ayay moodaysaa. Huwantu mar walba waxay doonaysaa in nabadgelyada magaalada Ceerigaabo ay khalkhal geliso. Marna rag bay soo dirsanayaan, marna iyagiibaa weerar gaadmaa kusoo qaadaya. Jab xoogan ayay kala kulmayaan. War magaalada Ceerigaabo inta Ilaahay ka sokaysa Garxajis baa iskale, gaar ahaan Habar Yoonis, gaar ahaan Muuse Ismaaciil ayaa iskale. Jabka caawa idin gaadhay huwaney waa cashar, waa cashar la bixinaya weeyaan. Huwantu halkaa mar kale hadday isku soo biimayso, ya wallaahi huwanta bidhaantooda waxaa lagaga daba tegi doonaa magaalada Laascaanood ba ayaa laysla tegi doonaa, halkaas ayaa lagu murmi doonaa. Huwantu waxay rabtaa dhulkii ay ka weyday Habar Jeclo inay Garxajis ay ka hesho, laakiinse Garxajis ka heli mayso. Shoolada ay huwantu ay kulaalayso waa shooladii Garxajis. Ya Habar Yoonis dhinac walba waad wada degtaan, Garxajis dhinac walba, Dhulbaanta waad wada degtaan. Wallaahi way ka qarxaysaa. War magaalada Ceerigaabo inta Ilaahay ka sokaysa adeer Muuse Ismaaciil ba iskale. Caawa huwantu weeraro gaadmaa bay doonaysaa inay ka fuliso magaalada Ceergaabahay, laakiin jab xoogan ayaa gaadhay. Ya ciidamadii Garxajis ee Muuse Ismaaciil ayaa ka hortegay, dhirbaaxooyin culusna huwanta ku dhuftay. Dhaawacoogii iyo meydadkooga huwantu way ka yaaceen. Maxaabisaanna qaar baa gacanta lagu haya oo la qabtay. Habeen horena qaar baa rasaaseeyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Guryaha dhexdooda ayaa laga soo rasaaseynaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiinse ya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cagta ayay mariyeen kooxihii huwantaha ee kasoo rasaaseynayay guryaha magaalada Ceerigaabo gudaheyga. Ayay huwantu guryaha ka qaxday ya ayay rag ay soo dirsatay ayay ku leedahay rasaasaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Tabtii magaalada Laascaanooda ayay doonaysaa huwantu inay markana ay ka fuliso magaalada Ceerigaabo, laakiinse magaalada Ceerigaabo magaalo u suurta gelaysa ma ahaadee. Waa magaalo ay Habar Yoonis iyo in yaroo Habar Jecli ay degaan weeyaan magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo adeer buur maaha, barxaddaasaa laisku helaya. Magaalada Ceerigaabo bannaan weeyaan. Magaalada Ceerigaabo sidii magaalada Laascaanood afar buurood dhinaca hareeraha kama kala xigaan adeer. Magaalada Laascaanood Dhulbaantow idinkaa lahaa, laakiinse magaalada Ceerigaabo adeer ma lihidin. Warsangeli adeer baran ayaa lagu ururiyey, baran ayaa lagu ururiyey adeer. Magaalada ninkii iska lahaa unbaa degan. Habar Yoonis iyo intii yareeda Habar Jecla ahayd ayuunbaa adeer magaalada Ceergaabaha ku hadhay oo ganacsiyadoodii sida caadiga ahaa u shaqaynayaan. Dhulbahante Naaleeye Axmed way ka xamaam urursadeen magaalada Ceerigaabo, mar dambana ku soo noqon maayaan. Dee caawa jabka huwanta gaadhay dee malayn maysaan. Caawa cashar lama ilaawaana waxa uu dhigay ciidamadii Garxajis, gaar ahaan ciidamadii Muuse Ismaaciil.
Ayaa cashar u dhigay. War adeer, Muuse Ismaaciil ha isku dirina, hubkiisi waa diyaar. Muuse Ismaaciil hubkiisii magaalada Ceerigaabo dhexdiisa ayay yaalaan hubkii Muuse Ismaaciil. Adeer, weli alaankaa Muuse Ismaaciil waxbuu xeerinaya, nabaduu xeerinaya. Wallaahi haddii Dhulbaanta waxba aad xeerin weydaan, yaa waa la kala hari. Iminka la kala baqan maaye, toos baa loo kala baqan doonaa. Nimaan shantaadu kaa reeban sharci kaama reebo. Waa nimanka Garxajis la idhaahdo, waxay keliyaata yaqaanaan waa dagaal keliyaata, farahaasaa cuncunaya nimankii Garxajis ahaa. Wallaahi qacantay qaadaan waxay ku geli doonaan magaalada Laascanood. War adeer, Garxajis iyo Habar Jecloo ishelayna oo isgarabsadayna, Isaaq inta kale halkaa iska dhig. Garxajis iyo Habar Jeclo israacina weligood noloshooda dhinaca dhulka lama dhigin, weligood intay noolaayeen dhinacooga dhulka lama dhigin. Idinkuna Daaroodoo dhan isku soo bahaysta, wallaahi jabka idinka raaca yaa waad ka qoomameyn doontaan. Waxaad odhan doontaan: balaayadan Garxajisaanu farahan la galnay waa maxay? Tooba yaa Rabbi. Hadhow tolood ku barooran doontaan: abtow Garxajisow, Habar Yoonisow, Muuse Ismaaciilow, nabad baanu doonaynaa. Garaadada beesha Dhulbaanto hadda ma xasuusanayaan nabadde, laakiinse jabka maalinta la gaadhsiiyo hadhow tolo Dhulbaanta garaadadooda ayaanu ooyin. Garaad Cabdirasaaq Soofe waa kii ka ooyayay maalintii Galgal iyo Shangeed Dhulbaanto dhirbaaxooyinka culus lagaga dhuftay, ee Cabdimadoobe dhaawaca culus la gaadhsiiyey, ee tali ku-xigeenka Cabdimadoobe la dilay. Wallahi waa kuwii Dhulbaanta kuwa Shabaab taw Habar Jeclow nabad baanu rabnaa. Dhulkaad Habar Jecle ka weydeen miyaad isleedihiin Garxajis baad ka helaysaan? Wallaydaydan ka helay. Waxaa la libaax nimaan aqoon baa lax ka ritee. Geesiyaasha Garxajis miyaad maanta soo daakisheen Dhulbaanto? Wallaahi bilaah, ballantu waxa weeyaan, marka hore Garxajis kursi xun baa mashquulinaya uu eeganaya, laakiinse hadda kursigii Garxajis waa helay. Wallaahi Garxajis iminka indhahoogii oo dhan waxay ku wada jeedinayaan magaaladii Laascanood, xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Yoocadii ayaa dib wallahi loogu noqonaya, calankii tawxiidkaa laga taagaya. Halka lagu murmaya maaha magaalada Ceerigaabo, barta lagu murmi doonaa, laysku qabsan doonaa waa magaalada Laascanood ayaa lagu murmi doonaa. Ma Dhulbahantaa deganaa mise Dhulbahantaa waa hore degnaaba ayaa lagu murmi doonaa. Dhulbahanta nabad waa diiday. Waar intee unbay salaadiinta Garxajis iyo salaadiinta Habar Jeclo baaq nabadunay dirayeen? War nabadda ha la ilaaliyo, war nabadda Dhulbahanta u qaata, war ehel iyo xigtaynu nahay, war ood wadaag baynu nahay, war nabadda aynu ilaashano. Garaadadu intay dhegtaana ka maqlaan ayay dhegtaana ay kasii deynayeen. Hadhow toole layma sheegin yaa ma nabad nabad kumaydaan baaqin. Garxajisow, hadhow toole ha ku ooyina, ha ku ooyina hadhow toole sidiin iminkaad odhan doontaan waa nala xasuuqay. Garaadadii beesha Dhulbaanto yaa ama afeef hore lahaada ama adkaysi dambe. Sida aad Garxajis aad dagaal aad iskugu habar wacdeen idinkoo Daarooda oo dhammaystiran, yaa waxaad ka heshaan waxba ha naga siinina. Maanta magaalada Ceerigaabo ma noqon karto magaaladii Laascaanood oo kale. Magaalo aad dhayal dhayal huwanay ku qabsan kartaan ma aha magaalada Ceerigaabo. Afarta dhinacba ee darafyadaaba Isaaq baa ka degan. Magaalada Ceerigaabo Isaaq baa ka degan. Dhulkii Dhulbaanta uu Habar Jecle markuu kasoo ceshan kari waayo, Habar Jecle waxba ka heli kari waayo, ee Habar Jecle dhirbaaxooyin culus kaga dhufatay Galgal iyo Shangeed iyo Goondhaale, markay kaga dhufatay Habar Jeclo, Dhulbahanta wallaahi dib buu degay. Habar Jecle dhinaceega kuma soo habsaamayo. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka caawa huwanta lagu babinayo duleedkii magaalada Ceerigaabo, jab xooganna la gaadhsiiyey, meedadkoogii iyo dhaawacoogiina ay ka yaaceen baan idiin hayaa. Bal bilaa calig dagaalkaa culus in yar ila daawada.
Raaci, raaci, sida sida.
Waa dagaalkaa culus oo caawa ka socda duleedka magaalada Ceerigaabo. Huwanta caawa jab xoogan ayaa la gaadhsiiyey, dhaawacoogii iyo meydadkoogii huwanta caawa waxay kaga yaaceen yaa jido hore kaga yaaceen. Huwanta caawa jab xoogan ayaa gaadhay. Bidhaantoodii waxaa lagu sheegaya huwanta orodkoogii iyo nafla caaridkoogii inay la galeen tuuladii yaree xumaaya ee Dhulbaanta ay ka degnaayeen gobolka Saraa, gaar ahaan Faqli Fuliye ayay huwantu carar ay ku gashay. Huwantu ayaamihii ugu dambeeyey iyo habeenadii ugu dambeeyeyba waxay weeraro yaroo gaadmaa ay ka fulinayeen duleedka magaalada Ceerigaabo, laakiinse ciidamadii Garxajis ee Muuse Ismaaciil baa caawa ku kala baxay. Dhirbaaxooyin culusna huwanta waa la gaadhsiiyey.
Baroortoodu caawa waxay ka baxaysaa magaaladii Laascaanood. Huwaney, magaalada Ceer Gaabo ma noqon karto magaaladii Laascaanood oo kale. Magaalo dhayal dhayal lagu qabsan karo ma aha magaalada Ceer Gaabo. Wallaahi jabka caawa idi gaadhay jab yar buu haaye. Yaa meydadkiina iyo dhaawiciina waxay ku tirabeeli doonaan magaalada Ceer Gaabo. Dhulbaanta hadhow tola afruush iyo afqoti midun ha ku ooyo. Waar af islaam iyo afgaal midun ha laydinka helo. Garaadow, waad ooyeysaan, marna waad soo dagaal baad kusoo baaqaysaan. Waar waa layshuuran yahay, waa layshuuran yaho. Qacan baa layskugu tegi doonaa, qacan ayaa layskula tegi doonaa. Wallaahi, wallahi aan la kala xishoono oon la kala baqanay. Kal so Dhulbaanta waxaa leeyihi kal xishoota ma lehe, kal boqdoota ayay leeyihiin Dhulbaanta. Waad baqan doontaan Dhulbaantu, dib baad u degi doontaan. 100kii sanaba Dhulbaanta mar buu waashaa. Markaa uu waashana cagaha dhulka loo dhigaa. Dhulbaanta oo cagaha dhulka waad ka qaadeen, cirkii sarena waad gaadhi weydeen, laakiinse cirka sare yaa gaadhi maysaane, dhulka cagaha waa laydin dhigi doonaa. Haddaad miirsan doontaan gabalkiina hadduu dhacay. Huwaney, halka lagu murmi doonaa oo laysku waraysan doonaa dhaawac ahaan iyo meyd ahaanba iyo dagaal ahaanba waa magaalada Laascanood. Wallaahi huwanta jabka kusoo socda ma oga. Waxaa la ilaahu nimaan waxba ogeyn ha cadaabin. Cir iyo dhul iyo duufaan waxaan la kala garanayn baa huwanta kusoo socota. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa diyaar, heegan buuxay galaan. War hadday tahay markii koowaad janka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu saaci mamada, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, waa walaalkan ayaa nacabdo idinla sidaaya. Fi amaanillah.